Baan idinku sheegaya, anigu miiska dhig baan lahaa dalka looga talinayo, cid kastay khusaysana u geeya. Laakiin waan idiin sheegaya mashaariicda uu caaqilku ku dagaalamayo ee aan u taaganahay, cashuurteenna iyo deeqda dibadda ka imanaysa. Waddada Tabca ee kalluunka Cerigaaba la keenayo, waddada Ood Weyne ee 150-ka kilomitr dib looga wareegayo ee isku xidhaysaa ilaha dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday wadda qabiil noqotana, waddooyinka dalkuba qabiilee degaa. Hadday wadda Somaliland noqotana, waa wadda Somaliland. Hadday iyagu yidhaahdaan waddada qabiil baa loo dhisayaa, haa, Tusiiraanya dhisay ma qabiil baa loo dhisay? To Muuse dhisayna ma qabiil baa loo dhisay? Ta Berbere ma qabiil baa degan? Ta Gabiil iyo Wajaala isu maraysa ma qabiil baa degan? Waddo qabiil baanu doonaynaa haddaa qabiilaysaan. Haddaa qaramaysaanna, waddo qaran baanu doonaynaa. Waa Tabca, ta Salaxley oo dib habayn lagu sameeyo sida ta Balligubadle madaxweynuhu ugu ballan qaaday, iyo waddada Oodweyne. Intaana waxaanu ka sugaynaa, waan ku rajo weynay Beele inuu wasiir noqdo, dibadda xaqeenna inooga soo qaado. Arab baa waddadiisii sugaya, Habar Jeclaa waddooyin sugaysa, Gadabuursaa sugaya, Ciisaa sugaya, Somaliland baa sugaysaa. Marka kuwa iyagu maxay yihiin? Markaa Somaliland maaha, cashuurtoodii maaha, xaqoodiina maaha. Waa taa. Qodobka labaad een diyaar u ahay intaan noolahay, madaarka magaaladu ay gaadhay sidii loogu rari lahaa lafta toon iyo banaanada reer miiga iyo danyartaana lacagtoodii dib loogu celin lahaa, oo 20 kilomitr square banka madaarka loogu rari lahaa, taar loogu wareejin lahaa. Inta koobaad, wakaaladda biyaha hadday qabiil sheegtaan oy degaan oy degto la rarayo, caawa laydha Hargeysa biyaha laga durkinaya, xaafad baa deganoo waa caadi. Haddii dekada Berbera xamaalkiisa bidh loo soo qaadanayo oo ay cidi u fadhiisato, xaafad baa degan oo taalla. Haddaba maqlaysaa? Marka madaarkana waa rarayaa, dadka deegaankaana la kaashanaya iminka markaana diinay maadii arrintaa u diyaar garooba. Madaarka mustaqbalka waa laydinka baabiinaya, waana laydinka raraya. Dhulkiisu wuu yaraaday, afarta koonana waa laga degay. Haddaydaan madaar banaysanin oo masallaha bari aydaan u banaysanina, taariikhda madaarka waa laydinkala guuraya. Ee midhkaana waa intaan kursiga idinkula dagaalamayay. Taarkiisa iyo cabashadiisa annagaa Carabta ka soo baryayna, annagaa xidhayna, dadka beeraha le dhulka u celinayna. Bankeenna aynu leenahay waa in la banneeyo. Haddii madaarka aad durkisaanna, wadadaa idiin gaadhaysaa ilaa iyo inta madaarka ka sokaysaana magaalay noqonaysaa. Waa mustaqbalkiina Allaa idin siiyey, ka daasiigada ilaha dhaqaalaha. Dad baa yidhahda ilaha dhaqaalaha nagu yaalla dekedaa qalalay, dekedaa qoyan, annagana madaarka hawadaa nagu yaalla. Waana in la raraa, waa cidhiidhi magaaladu ku yaraada. Musabix soo mara madaxtooyada ha la raro. Madaarkani magaalada waa ku yar yahay, carruurtayadu guuxa kama seexato, diyaaradahana kama seexato. Ninka rarayaana waa aniga, geed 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 gaaban. Kuwanay haddaanay maskaxda ka coroobinna, dowladaha ka dambeeyeen ninka codka iyaga qaataan la rar ciddo doona ha noqdee. Hadda soo ima maqlaysaa? Markaa madaarkaasina waa rarayey. Waxaan idin leeyahay, Daawud Garxajiso waddadaa degan, tala waa maraad garan weydiye, maraad gaari weyday. Go-aankana caaqilka la qaata, dhulkana banneeya. Waxaa banaysaan 10 kilomitr square dhulka hawdka ee banaanka ku yaala. Baloodhadiinuna haydiin qaali garoobaan, qiyamna ha ku yeelataan. Taar baa lagu wareejinayaa, cidna looga abaashan maayo. Madaa Hargeysa waa caasimad bay noqotay. Qarankana madaarka madaarada dunida ugu waaweyn deeqdiisa mar baynu heli doonaaye, wadada baneeya oo 15 kilomitr, 20 kilomitr square, madaarka dunida ugu weyn ee long term iyo mustaqbalka ha laga dhisay, wadada baneeya, taar baynu kusii xidhan doonaaye. Taasina waa kaleer, ceedna looga abaashan maayo inaanu madaarka iyaga raranno oo nana xaafadayadina u dhibay, dibna ha loo durkiyo. Waadaba maqlaysaa? Waa madaar qaran. Haddaad qaramayso, anigu waxaan ku leeyahay afkii qarankaan kugula hadlaya. Haddaad adigu qaramayso, anaa kule Hargeysa caasimad bay noqotay, qaranku wuu weynaaday, madaarka in la ballaadhiya loo baahay, madaar caalamiya laga dhigo. Kanna madaar cargo ayaynu ka dhigaynaa. Adduunyadu way ka guurtay, Gadar baa ka guurtay, Imaaraad baa ka guuray. Cigaal Cargo, International Cargo baa laga dhigaya. Hadda soo ma maqlaysaa? Cigaal International Cargo. Kaa kalena waxaa laga dhigayaa Koodbuur International Airport. Maxaa jira? Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal hadduu madaarkii cargoga inoogu qoran yahay, Koodbuur oo Cabdilaahi Askar jeelka ka soo saara mujaahidkeeniina hadduu ku qoran yahay madaarka cusub ee taarka lagu wareejinayo. Markaa Koodbuur International Airport ayaa dhulkiisii la banaynayaa oo la banaynayaa oo la banaynayaa oo la banaynayaa oo la banaynaya. Waa fahanteen?
Kanna waxaa laga dhigayaa Cigaal International Cargo, waa cargoga dalka ayaa laga soo dejinaya. Haddaa fahanteed, madaxtooyada in la raro maaha, daantaa iyo daantaaba halkeeda iskaga taalo, dad bay ka dhaxaysaa. Haddii laakiin qabiil yidhaahdo waan raranaya, dee annaha laysoo raro, amba waan u baahanay, yaan madaxtooye u baahnayn. Laakiin centerkii bay noogu taallaa, Hargeysa City Center bay ku taallaa, suuqii Hargeysa. Markaa dadku inay xaqooda doodaan ha kula yaabin, adigu xaqaaga sheego oo kartidaada ku dadaal, oo raggu hadday kursi doonayaan doon, oo marna muxaafid bay dadku noqonayaan, marna mucaarade, mar muxaafid noqo, oo imika iska maxaafidow, mar mucaarad noqo. Maxaa ku jaban? Waxaan aad ka hadlaysa, maxaa ummadaha idinku mashquuliyey? Waay, maxaa ummadaha idinku mashquuliyey? Maar maxaa ummadaha idinku mashquuliyey ee dadka ugu mashquulaysaa? Burcana waxay u baahan tahay iskuulkii kaabayaasha dhaqaalaha farsamada gacanta lagu baranayay, inay injineer ka barato, inay sibir ka barato, inay furniture ka bartaan, inay farsamada gacanta bartaan, aluminiumka bartaan, oo la geeyo labada daamoodba ka faa'iidaystaan. Haddaad qabiilaysana, Habar Jecliya Garxajis baa u baahan. Haddaad magaalaysana, waa magaaladii Burco u baahan. Haddaad gobolaysana, gobolkii Tog Dheer baa horumar u baahan. Marka qaabkii wax laysu weydiistaynu inagu ku heshiino uun baynu wax isu weydiisanaynaa, taasna dhibi kuma jirto. Anigu waxaan taageersanay Subeer Awal inay dowladda hoose iyo dowladda sareba xaqeeda ka dalbadaan. Waxaan taageersanay inay aragtidooda muxaafidka iyo mucaaradkaba, dowladdan iyo dowladaha ka dambeeyaba, waxna mucaaradi karaan, waxna muxaafidi karaan, waayo qalbiga xor bay ka yihiin. Aniguna waxaan aaminsanahay siyaasiga mustaqbalkan dambeen dhisayno beeshayadu, generationka cusubi, dad maskaxda ka xora, waxna mucaaradi kara, waxna dhisi karaa, xaqoodana ku doodi karaa, qaabba kolba qaabkii dalkan xaqiisa lagu doonayo, aragtidiisa lagu doonayo. Hadda qodobkaas soo maydaan fahmin. Midna waan idinkala dardaarmaya jaalayaal, waxaan idinkala dardaarmaya nabaddu waa inagu qaali, oo arrinta aragtida Cerigaabaan lahayn. Waan ogahay in badan baa samrayseen oon kursi laynagu dulmiyey. Caaqilka laftiisa oo cabursanaa oo aan cod iyo cabursanaan iyo aragti fara badan dee u aamusayo oon u liqaay, laakiin waxaan leeyahay nabadgelyadu innaga waa inoo qaali. Aragtida ku salaysan dhallinyarada G36 ee Cerigaabo iyo kuwa Isaaq Bari ee Cerigaabo ka hadlaya, canjaladaha duubaya, colaad haddii Laascaanood laga buubinanayo waa aragti siyaasadeed. Maalmi dhowtole xoogay Dhulbahantaabaa u dabaaldegay dee dowladda cusub, hanqaltaag iyo de waxbaa iska jira oo aragtida waa lagu kala duwanaan karaa. Taasaa markaa dhalisay inay rag xijaab soo xidhaan, xijaab ma aha, tabliiqiin iska dhigaan oo ay magaalada Cerigaabo ku dhuntaan. Waana aragti siyaasadeede, maaha aragti Harti colaad ku doonaya ama Dhulbahanta colaad ku doonaya. Nima doonaya inay dadkii sii kala durkaan oo aan dowladda cusub loo riyaaqin oo aan 400 ee ciidana mishaara lasoo doonanin ayaa Cerigaabo qalalaasaan lasoo doontay. Aana qabiilna way iska socotaa. Marka Cerigaabo waxay u baahan tahay in laga joojiyo arrinka aana qabiil sida Hargeysa iyo Burco. Waana ku dadaalaynaa geed deer intaan caaqilka u ahayna inay isxakameeyaan, annaguna xakamayntaanu qayb ka noqono ayaan ku dadaalaya. Haddaba maqlaysaa, waa dowlad xumo iyo power abuse haddaynu nidhaahno nin innagaabaa fadhiya ee aynu boodboodno. Midka innaga fadhiya iyo kuwo kaleba waxaynu xaq u leenay inaynu aragtideenna iyo mabaadideenna iyo deegaanadeenna ilaashano, dowladii hadday ilaalin weydo. Laakiin saaka waxaynu dowladda ku qasbaynaa in ciidamo gobolka lagu wareejiyo, guriga Naaleeye Axmed iyo guriga Muuse Ismaaciil iyo ka Odraxmeen iyo ka Warsangelina ay nabadgelyo ku seexdaan. Maaha gurigeenoo qudhaata, waa wiil iyo abtigii, waana shacbigeennii, waana dadkeennii. Aragti siyaasadeed baa dhex qaadaysa oo khaatumaysan oo hartiyaysan oo aragtiyaysan oo jaa walba leh, oo xataa kuwii kursiga ka degay ay qeyb ka yihiin oo ay walaaqayaan. Marka canjaladaha la duubaya ku salaysan miidiya iyo colaad la buunbuuninayo ha hor kicina. Haddii dee la weerar idinku imaada, inay isdifaacdaan waa waajib diiniyana oo caaqilkuna fasaxay. Laakiin sideedababa gobolkani wuxuu u baahan yahay dib u habeyn, rehabilitation iyo sugidda amniga dee qaranka kale Jamhuuriyadda Somaliland siduu amnigiisuba u sugan yahay. Taana xaq baa u leediin. Ma raba ina yaro Muse Ismaaciil oo degta qori ku sitee. Waxaynu rabnaa ciidan inuu hareeraha kaa fadhiyood wax barato, mashaariicda iyo dowladnimaduna Cerigaaba kugu soo gaadho, madaarkoo dib loo casriyeeyo, nabadgelyadoo taalla, inaad nabad ku seexato, inaad fadhido. Maaha adiga iyo guriga kaasoo horjeedeen madaxa laysu kingeliyey iyo dowlad xumad iyo maamul xumadii. Hadda soo maydaan fahmin taa weeye. Beel kastoo dalka ka midna way hubaysan tahay ee hubkaaga xaq inaad la soo degi kartood, haysan kartood, dhigan karto, xorriyad baa taana u leedahay. Laakiin magaalada gudaheeda Oo aan reer miyi ahayn, magaalada gudaheeda hubka dhigis bay u baahan tahay in afarteennaba hubka laynaga dhigo. Ha lagu kala bato, laakiin afarta beeloodba magaalada sooma deganaa. Afarteennaba in hubka laynaga dhigo. Waxaynu u baahannahay shacbigeenu iskuulla galaan oo ay wax bartaan. Magaalada ciddii daydaysa iyo ciddii dan siyaasadeed kalena istabaha lagu joojiyo. Magaalada meel walba 120 kilomitr afarta gees ba inagaa degan. Haddaba maqlaysaa? Marka cidina idinama soo weerarayso, cidina jaha ma qaadayse. Inaga daaya aragtida ku salaysan media ee aynu inagu lafteennu maya babababa dadam ha soo hurinina. Waa aragti siyaasadeed, inaga waxba inaguma dhex jiraan aragtida. Aragtida waxba inooguma dhex jiraan. Nabad bay nolol inoogu jirtaa, nabad bay inoogu jirtaa. Inanteennu inay dhasho oo ay dhaqanto, yarku inuu dhalo uu dhaqmo, inaynu nabadgelyo ku seexano ayay nabadda ayay dani inoogu jirtaa. Innaga iyo Soomaalida dariskeena ina col ma lihine. Waxani waa siyaasade isdhex qaadaya iyo dana siyaasadeed. Xal siyaasadeed baanay u baahanta ee uma baahna xal xabadeed. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Xal siyaasadeed bay u baahan tahay aragtidaasiyo uma baahna xal muxuu ahaayey de colaad hurin iyo media. Marka waxaan leeyahay madax dhaqameedka jooga iyo siyaasiyiinta gobolka jooga, ha la xakameeyo dhallinyaradeenna miidiyaha isticmaalaysa dal iyo dibad oo arrintaa colaada buunbuuninaysa. Qodobkaasina waa fahanteen baan u malaynayaa, isna waa kaleer. Colaadi innaga iyo intaynu la noolnay toona dani nooma aha. Ummadda Somaliland waa walaalo. Hadday qabyaalad isku xisaabinayso waa walaalo, hadday gobollo u xisaabsamayso waa walaalo. Waa wiil iyo abtigii iyo dad iyo daris. Xaq baa la isku eryanaya, darajaa lagu loolamayaa, kursigaa lagu loolamayaa, dimuqraadiyadeena ay ku salaysantahay. Somaliland la wada leeyahayna saaka tan iyo dowladaha dambeba waynu ka sugaynaa. Aragtidaynu u dagaalamayno iyo mabaadiidaynu u dagaalamaynaana waa kuwa. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay CV-yadiina diyaarsada, Ceerigaaba ku diyaarsada inta aqoonta leh, inta Tog Dheer joogtayna ku diyaarsada, inta fadhidayna ku diyaarsada. Kuwii Habar Jeclo way diyaarsanayaan, kuwii Habar Awal way diyaarsanayaan. Qof waliba wuxuu doonaya haddii shaqa abuur soo baxo 4.5 iyo qabali in lagu helo. Hana ka yaabina intuu Liibaan fadhiyo xaqiina inay laydin duudsiyayo, laydin odhanayo dowlad inay cirramsijaayada ku tukanaysaanba. Hal qodob baa ka lahaydeen, kursiga ma geydaan, tiina waynu samaynaa. Haddaa fahanteen? Laakiin xaqiina waa helaysaa. Waxaa laala waxaa ordaya ka Ceri Burco ka yimaadaana mid buu xawilaya, ka Cerigaabo ka yimaadana nin buu xawilaya. Waa danaystaya, xildhibaan danaysta iyo siyaasi danaysta iyo maayir danaysta iyo Cali danaysta iyo Jaamac danaysta iyo cumaamo danaysta. No way. Collective responsibility ninkii wadaana isku mac baanu nay. Individual dan shaksiya ninkii wataana wallaahi isku mac ma nihin. Dan shaksiya anaa raacan lahaa, anaa Ibraahim oo kale noqon lahayo, Muuse ag istaagi lahaa oo mujaahidkii, anaa masalaha dabaqya ku yeelan lahaa, anaa wasiirra u ordi lahaa, anaa dowladaha Habar Awal iyo Habar Jecla dhisan lahaa. Tu Garxajisa oo aan dhisay oon sugayo oo aan xil iyo xoolatoona ka sugayaa may jirine. Haddaan dan shaksiya wato, darajadaydu halkay ku jirto anigaa yaqaana oo tegi lahaa. Waa fahamtay baan malaynaya. Ninkii dan shaksiya wato, adar afar wasiir baynu lahayn shalayna waynu lahayn, saakana afartii waa helayso. Ana waa saami qaybsi, waa afar Hartiya, mid Warsangeliya iyo saddex Dhulbahantaa soo may ahayn? Xabad Ciisa iyo saddex Gadabursiya soo gobol may ahayn? Soo afar Habar Jecla iyo afar Garxajis iyo afar Habar Wala soo may ahayn? Iyo mid Habar Awal isugu kordhiso. Soo maxkamadii sare beesha Habar Awal fadhiday may ahayn? Soo taliyihii ciidanka ee Habar Awal fadhiday may ahayn? Sow xeer ilaaliyihii guud ee Habar Awal idiinma fadhiyin? Soo wasiirkii maalinta Sacad Cali Jire idiinma fadhiyin? Intaa dheeraada inaa heshaana inaynu maskaxda ka xorowno ayay u baahan tahay. Taasna de caaqilka imika nasasho ku jira maskaxdaynu ka xoreeyo casharkan oo qoraatun baan idin leeyahay, bal inuu taas wax idin taro. Taana waxaan idin leeyahay, anigu xor baana waan idin samayn lahaa, maxkamadda saraan idin siin lahaa, taliyaha ciidankaan idin siin lahaa, darajadaan idin siin lahaa, maqaamkaan idin siin lahaa, intaba waan idin siin lahaa. Haddii la weydiiyana waxaan leeyahay, maxaa jira, maxaa khaldan? Qaranka waa loo shaqeynaya, cid walba ciddii aqoon u leba u shaqeynaysaa. Intii Muuse yidhin baan dee odhan lahaa. Wax kalaa meesha yaalla. Hadday dheeraatay rag baa sameeyey, hadday dembi tahayna rag baa sameeyey. Magaalo la indhalay waa la wada indhalay, laakiin madaxweynihiinani waa cadaali, waana walaalaya. Waxay la tahay 4.5 uu siinayo. 4.5 kiina rag baaba keligood u yaacayo, suudhan u xidhanaya oo ummadii riixaya. Wixii la qaybiye markaa waxaa loo baahan yahay Somaliland la wada leeyahay oo cadaalad ku salaysan. Habar Awal xaqeeda inay qaadato Liibaan baa taageersan. Habar Jecle xaqeeda inay qaadato Liibaan baa saboor garaysan oo taagan.
Inay u doodo, daydaydo, raadiso, xaq bay u leedahay. Dadkuna waxay xaq u leeyihiin lagama maago, lagamana masuugo. Laakiin adigu intaad istaagto waxaad tiri, "Maxaan xaq u leeyahay? What right do I have? Anigu xaqeebaan haystaa oo aan u baahanahay oo aan doonaya inaan daydayo oo aan xaq u leeyahay?" Hadday cashuur noqoto, reerka ugu cashuurta badan le dalkaynu nahay ee dowladda dhexe ku sugayay. Haddii la isxisaabinayo 35 sano aynu cashuur bixinaynay, reerka ugu wadooyinka xun leh ee ugu caafimaadka xun leh ee ugu biyaha lale ee aan wakaaladaha biyaha ka cabin, waxa weeye dowlad la-aantu ay burburisay baynu nahay. Soo hadda qodobkaa maydaan fahmin? Dowlad hoose haddii la isxisaabinayo, reerka ugu wadada yar laynu nahay ee ugu mashaariicda yar laynu nahay ee laba degmo ay leeyihiin bug tahay oo been laydiin sheegay oon weli la ansixin, Macalin Haaruun iyo Gacanlibaxun ay degmo doorasho ahayn, oo ina Xaashi, Allah yarxamee, wasiirka hore maaliyadda uu ansixiyey degmada la yidhaahdo muxuu ahaayey, Koodbuur. Kama xumin Koodbuur la ansixiyo, waa walaalaheen, waa degmadeennii, laakiin Hargeysa la wada leeyaynu rabnaa. Saakana ina Moogay iyo ka inta ag fadhida maskaxda ayaa laga waabsaday, waxaana loo magacaabay degmada la yidhaahdo macalin muxuu ahaayey, Gacma Dheere, iyadoo halayiintan ogay gaadhay Hargeysa ballaaratay, Dagaalana degmadaasina ay ballaaratay, koonfur bari masallaha magaalada Hargeysa ilaa iyo Toon. Haddaba maqlaysaa, ilaa iyo dooxa Hargeysa lagu odhanayo waa degmo, hal degmay tahay oo hal degmo doorasho. Under which rule? Sharcigee yidhi? Dowladee tidhi? Xaqee yidhi? Nidaamkee yidhi? Ma caqladeenna maskaxda ka addoonkaabaa yidhi? Ma siyaasiyiinteenna maskaxda ka addoonkaabaa yidhi? Ma xildhibaanadeenna maskaxda ka addoonkaabaa yidhi? 27 xildhibaan baa la soo baxay intaan ciyaalka diiwaan geliyey. Maayirka magaalada intaan ogaan ku u ordaay, madaxtooyada intaan ogaan u ordaay, diiwaangelintii inay kala hadhaan oo qadiyadda iyo qabaliga ay fahmaan. Waxaynu ku helnay 27, 26 xildhibaan iyo xabad soo korodhay. Haddaba maqlaysaa? Markaa 27 xildhibaan iyo madaxweyne annagoo leh inaan saaka la ansixinin degmada Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, Halleeye iyo Digaalana aan degmad cusub loo samaynin, miyaan maskaxda addoon laga ahayn? Markaa hadday degmati, maxaa 31-ka May loo ansixin waayay, degma doorasho noqon weyde? Haddii Hargeysa degmo cusubi u korodhay, masacad masoo qudhaataa daara dhisto, degmooyinkooda u kordhaya, miyaanay maskaxiyan addoon dadku ka ahayn? Miyaan Arab kordhin oon Ubaala kordhaynin? Miyaanay Halleeyi kordhin Garxajis? Miyaanay Digaala kordhaynin? Dadkaanu maskaxda iyo qalbiga iyo hankooda kobcinaynay laguma aamusiin karo. Dowladda aynu haysanaayo maxaafid noqda, maxaafidnimaduna xaqiina waaye maaha. Mucaaradna ha lagu laayo, maxaafidnimada xaqooda ha ku waayaan. You must be stupid ninka taa aaminsano. Inta Liibaan looga qaylinayana soo intaa maaha, soo intaa maaha. Ila dana shaksiya wadataan idinku ya inaa koofiyad cumaamad xidhataan baa idinku wadataane. Liibaan quluubta qabiilada Somaliland ma raalligeliyo. Uma dhalan oo uma fadhiyo. Oo haddaan caaqilahay, caaqiluma yihi qalbiyada Somaliland inaan raalligeliyo, xaqaan raalligeliyaa oo xaafadaydu kow ka tahay. Ninkaan xaqa xaafadiisa u hadli karin cid kale u hadli karaaba ma jirto, iyo deegaankiisu xaqa u leeyahay. Saakana waxaan 14 saacadood la hurdaa carruurtayda dabaaldegaysa, yaa la odhanayn ma geydid iyo ma fuuli kartid. Dalkana waan imanayaa dhalinyaro, dalkana waan imanaynaa. Xaqiinaynu u taaganay, aragtidiinaynu u taaganay, mabaadiidaynaynu u taaganay, wanaag iyo cadaalad baynu u taaganay, wada noolaasho, muxaafidnimo iyo mucaaridnimo berri toolaa baynu u taaganay, nabadgelyaynu u taaganay. Duriyadda reer Sheekh Saxaaq baynu nabadgelyo iyo cis iyo karaamiyo isxisaabin ku wada noolaano ayaynu u taaganay. Somaliland aynu walaalnimo kuwa la noolaano, dadka xaqooda doodayana afka aynaan kaga boodin iyo heegiisan ayaynu u baahanaa.
Doonitaanka nin kale xaqiisa iyo dheeraadu daydeeyo maaha caburin adiga ku haysataa. Adigu waa inaad xaqaaga iyo dheeraad daytaydo. Markaad xaqaaga heshana dheeraad dayda. Maxaad nin kale ugu qabsaneed ugu mashquulaysaa? What reason aa ugu mashquulaysaan reerka ina Mooge eryanaya, isagoo degmo u magacaabay, waddooyinka ugu badanna u dhisay, degmo dheeraadana siiyo baaba aan Arab haysan, Garxajisna haysan? Waa ugu mashquulaysaa? Adigu u hadal in degmo doorasho laga dhigo Maxamuud Haybe, Ina Mooge iyo Macalin Haaro. U dood degmada Digaala in la magacaabo iyo degmada Haleeya. Maay xaqa yagi maydhe. Baarlamaankiina kala xisaabtama, weydiiyo, miiska u qaraaca, xisaabinina. Ha ka xanaaqina Habar Awal hadday tiraahdo shaqaalaanu doonaynaa, darajaanu doonaynaa. Ha ka xanaaqina hadday darajo la isku sii taxay. Maxaa la isugu tixi waayey? Maanay dalka ku noolayn oonay han lahayn? Ma maskaxda addoonka yihiin dad ragga darajada ugu eryanaysaa? Adigu xaqaagii darajo mee? Adigu xaqaagii darajadu meeday? What circumstances? Xaqaagii darajo adigu meeday? Haduu taada ka hadal. Marka dhalinyaro, ma rabna inaad heegiisan bilowataan. Waxa ka hadashaan xaqiinii, shaqadiinii weydiiya dowladdan iyo dowladaha dambe. Annaga nagala xisaabtama. Waxaanu dhisaynay majimbu ahaa dhamise insi? Annaga idiin jawaabiye. Na weydiiya annaga shaqo. Gobol haddii lagu tartamo na weydiiya. Itixaan haddii lagu tartamo, kartidaada waan kugu kalsoonaya inaad adigu number one ka gelayso. Haddii darajo ciidan lagu tartamo iyo tababar iyo khibrad, waan kugu kalsoonaya adigu inaad xaqaaga soo helayso. Haddii gobol lagu tartamo, waan ogay inaad xaqaaga soo helayso. Hadda samaad fahmin? Waxaana weydiiye, laakiin haween dadka ha ku qabsanina. Maxay waxu mucaaradayaan? Ragga rag hankaa kala dagaalamina, qabiilada idinla degaa ka barta, hanka ka barta. Waxaa ka barataan sida wax loo doono, waxaa ka barataan sida xaqiina loo raadiyo. Nin wax ku baray inaad wax ka faa'iido mooyaane, ha ku qabsanin maxaad waxan u samaynaysaa. Baro, ha iska baktinina casharada. Macalinka iyo caawiya waxaa ka mid ah beesha han kale een maskaxda addoonka ka ahayn. Ee saaka ninkii walaashaa dilay Hargeysa uu kugula nooliyey, kii inanka yar toogtayna Hargeysa uu kugula nooliyey, kii xiliyaha ka saarayna Hargeysa uu kugula nooliyey. Addoonkii cimaamada sitay iyo kii siyaasiga hana leeya Liibaan baa dembi geystay, iyagoo kalsooni darro u samaynaya. Og haddaan 200-300 oo qof oo Isaaqa Hargeysa caawa maadhar ugu galo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka kasoo degayaan ahaan la rina gees kama ridin. Adoo maqlaysaa 300 oo nin ka yidhaahda dambiilatina, waan ku 301 baan kaga dhigi lahaa, Hargeysana waan kasoo degi lahaa. Waay dhe masallaha waxaan ahay nin G36 oo reer Gabdoon.